Xalay ayaan soo marnay mu'aadiniinta rasuulkeena suubanaay, ubadkiisii ilmihiisii inay noqdaana sunno ayaa la dhahay, maadaama oo kitaabka mu'aadiniinta rasuulka aad ishaaray. Mu'aadiniinta rasuulka miiqay ahaayeen, magacyaalkooduna maxaad ahaay? Mu'aadiniinta rasuulkeena suubanaay afar ay ahaayeen. Ninkii cilmiga baranayeen inaad aqaani weeye, hadhowto xujo ay ku noqonaysaa. Afar ay ahaayeen, laba waxay ka aadaami jireen magaalada Madiinaad, midna Maka markiis taga ayaad aadaami jiri, midna masaajidka Quba ayaad ka aadaami jiri. Afar waaye, laba masaajidka Madiinada ay ka aadaami jireen, midna masaajidka Quba ayaad ka aadaami jiri, midna Maka. Mu'aadiniinta waxaa ugu horeeyay sayidulmu'adiniin Bilaal ibnu Rabaax. Bilaal ibnu Rabaax waxaa dhahay nin midow ah oo la addoomaysanaya, Ilaahay dartiisa loo cadaabay. Abubakar Sidiiq ayaana xoreeyey. Waa kan aad nabiga leeyahay habeen kastaba jannada markiin dhex qaadaye waa tahay kabahaada jaqaf jaqaftooda iga horeeyaan, maxaad subisaa? Farac iyo uwad ma yeelin ninkaas ayada e. Nambar 1 maxaan dhahnay? Bilaal ibnu Rabaax. Ninka labaad waxaa waaye Ibnu Ummu Maktuum, hooyadiis ayaa loogu magac daraa. Qaar waxay leeyihiin Cabdallaahi ayaa la yidhaahdaa, qaar Camar ibnu Qays ayaa la yidhaahdaa. Allariir al Acmaa, nin indhoolo ayaa dhahay, nin indhoole e ayaa dhahay ninkaas. Ninkaa Bilaal iyo asaga isla shaqaynayeen. Bilaal salaada hore aadaama, markii oo salaada subaxoo dambe waqtiga hadgala ayaa aadaam la dhihi jiray. Ninkan indhoolaha ah nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi waa magaalada Madiinaad markii baxaa safar asagaa lagu dhaafi jiray, sida nin dhiisi ama dhiyo oo kalaata ayaad magaalada ka ahaan jiri. Magaalada asagoo indhoole eh beledkaas oo dhan mas-uuliyadiisa lagu dhaafi jiray. Xataa markii Tabuuko nabiga aadaay asaga ayaa lagu dhaafay. Waxaa waa la yaab nin oo macnaha lagu dhaafaa magaalada dhan mas-uuliyadeeda, magaalo dhan mas-uuliyadeeda lagu dhaafaaye oona indhoole ah. Waa ninkii ay cabasaa kusoo degtay. Labadaas ahlu Madiine ayay ahaayeen, Bilaal iyo ninkan kale. Nin Carab ayaa dhahay, waa nin indhoole ah. Ninkii saddexaad waxaa waaye Abi Maxduura, Abi Maxduura Alqurayshiyi, Abi Maxduura Alqurayshiyi. Abi Maxduura ayaa la dhahaa, waa nin reer Qureyshaad eh oona reer Makaad eh. Abi Maxduura haddee isankiisa rasmiga Muciir ayaa la yidhaahdaa, Muciir ayaa la yidhaahdaa. Ninkan cajaa'ibtiisa, ayagoo dhalinyaro yaryar ah oo nabigana ku soo socdo ayaa aadaan la maqlay. Aadaanka markii la maqlay, dad muslimiin maba ahayn, dhalinyaro ay iska hayeen, aadaanka ay ku jeeseen, waa ku jeesjeeseen, jeesjees ayay u baxeen. Walow ay jeesjeesayeen, ninkan ayaa dhawaaqiisa inkastoo jeesjees ku bilowda waxaa noqda wax la yaab leh. Nabiga u yeeray, kaali ayaa la dhahay. Qalbiga macnaa xabadkaa laga rabaaxi, waa fiicantahay, waa islaami, waa fiicantahay, aadaamaa la dhahay. Marka Maka intii la joogay oo dhan asaga ayaa aadaami jiri, nin kale ma aadaami jirin. Ninkaney waa ninka Ka wariyay nabiga "Asalaatu khayru min annoom". Nimankan kale kama warinin. Waa ninkii nabiga ayaa ii miiriya dhahay. Kaali allah, xabadkaa laga rabaaxay, aadaanka dhawaaqaada waa qurxanya, aadaan waa loo miiri. "Asalaatu khayru min annoom ayaad igu daray" ayaa dhahay. Nacam, nin aad sawd qurxan oo dhawaaq dheer ayaa dhahay. Ninka afaraad Sacdulqurdiyi, qurad, geedka oo macnaha maqaaraha lagu megdeeyey ayaa la yiraahdaa. Annaga hadda maqaaraha waa badnaayeen, macnaha qasax biile iyo waxaas, macnaha xataa geedka duquduqaha oo kalaate, geed duquduqo oo kalaate oo macnaha maqaaraha lagu megdeeye ayaad ka beecmushidi jiray. Baadiyaad ka soo aruurna dukaankiisa Qurad ahi, Qurad ayaa loo bixiyey. Ninkaas ayada Quba ayaad masaajidka Quba markaad nabiga as imaada ayaad ugu aadaami jiray. Mu'adinka sayidulmu'adiniin oo Bilaal ah, nabiga markii dhintay aadaanka waa diiday, maadaama aad dhahay waa la codsaday, waa diiday. Marka ninkii Abumaxduura ahay oo Maka ka aadaami jiray, ninkii ayaad sii Cumar inaad soo waday as mu'adin masaajidka nabiga uga dhigay ilaa faraciisa. Ninkan waa diiday, laakiin Baytulmaqdis markii la furtay oo amiirilmu'miniin Cumar binu Khadaab oo faraxa lala kala bartay, dhulkii oo wasakh keliya, Xasiid Cumar meeshii aad nabiga ku dukood marka la dheelminayo iyo kulli meelihii macnaha wasakh keliyahay, maradiisa ayaad ku xaaqay. Sid Cumar maradiisaad ku xaaqay dhulka oo dhan. Meel lagu dukunayo imaamyaal meeshana lagu dukudaay dhaheen, waa diiday. Waa intay meesha nabiga mugildhima tiirkaas sheegay, waa intay meeshan waaye meesha idaada ku tukaday, isagaan dhulka xaaqay. Markaanaa dhahay aadaan Bilaalow, waa ku codsanaa noo aadaam. Yowmul faraxay noqotay, guulay noqotay. Aadaankii aad ballaabay, wax allaale wixii jeesh iyo ciidan muslimiin tahay oo amiirulmu'miniin Cumar u horeeyay oohina laga kala daatay. Cumar wax afkiisa isku qabto aamusiy ayaa la weeyey, isagana waa ooy. Aadaankii waa dhammayshtiri wey, dhaxda ayaad ku istaajiyey markaas ayada radia Allahu canhu wa ardaah. Marka si afartaas nin ayaa ahaayeen, laba Madiine ka aadaamaysay iyo mid Quba ka aadaamayey iyo mid Maka ka aadaamayey. Mu'adiniinta rasuulkeena sugnaa intaas ayay ahaayeen. Sidaas ayaad u xifdin, beri haddaa lagu su'aalane anyaha dhihin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wabacd. Baabu dahaarati albadani wathawbi wa mawdicu salaah. Nacam, shuruudu salaati bal kor aan ka xifdina miqaayaheed. Shuruud ulwujuub waa soo sheegnay, lixaan dhahnay. Shuruudu sixa miqaa waa haddii lagu su'aala? Khamsatun: macrifatu lwaqti, ana macrifa dukhuuli lwaqti, istiqbaalu lqibla, satr alcawra, aldahaaratu min alxadathayni, wadahaaratu min annijaasa. Shantaa waaye. Waqtiga gelitaankiisa oo aqoon loo leeyahay, waqtiga oo gala, qiblada oo la qaabila, cawrada oo la asturo, xadatheynkii oo daahir laga ahaada, nijaaso oo daahir laga ahaada. Kutubta kale meel ay ku xiriiriyaan ninkan ma xiriirinin oo hadda badanka iyo thawbka iyo mawdicii ayaad meel iskugu keenay. Satrul cawrana baab gaar ayaad u yeeli doonaa, istiqbaalulqiblatini baab gaar ayaad u yeeli doonaa. Marka cashirkan habeenka casharaha xirta dhawaad ka mid yahay, lamaa'ir badan oo iskuna noqoni iyo ashyaa aan la aqaanin ayaa badan. Saddex ayaad hadda meel iskugu keenay. Sababtaa saddexdan meel iskugu keenana waa saddex aan kala helaynin oo munaasab oo isla socoto waaye. Maxaad u baab yahay waxyaalka la yaab iyo culamaa lahay.
Salaadaanaan dukunayn oo fudayd ku dukunayn culayskeeda miqaa bilood aan soo gurguurinayn, saan yeel dahaarada inta soo gurguurinayn, weli lama gaarin aadaankeediyaa la sheegay, hadda diyaargarowgeedii, dhar xiriishadeedii weli lama gaarin. Intaanaan soo maraynin halkaan salaadii Allahu akbar iyo assalaamu calaykum u dhexaysa, intaanaa loo soo gurguurinayo oo macaan loo soo gogolginayo. Markaad salaad gelaysa badankaada, sankaadaa ka mid i, indhahaadaa ka mid i, dhagahaadaa ka mid i, hoos iyo kor kulli badankaada daahir ay noqdaa. Lambar 1. Lambar 2, waxaad xirinta thawb mugin leenaha, macnaha ku hoos noqiyaa, kor noqiyaa, wax allaala wixii korkaada saaran, xataa cimaamadii, xataa koofiyadii ama gambadii, garab saartii, kabacdii kuushii la xirnaay, wixii korkeeda saaran oo dhan, saacaddii, wixii korkaada saaran oo dhan ayaa thawba la dhahaa, waa inay daahir noqdaan. Mawdica salaah almakaan, mawdica salaah almakaan, meeshii lagu dukanayana, hadday ismii tahay, hadday salli tahay, hadday caro tahay, hadday macnaha waa inay saddexdaas ma kala harayeen. Marka saddexdaad meel iskugu keenay. Wa dahaaratu lbadani, badanka daahir noqoshadiisa, walmalbuusi, wa daaharaatu lmalbuusi, waxaan la xiriyaa dahaaradooda, wa in lam yataxarak, walow lam yataxarak, yaana la dhaqaaqin, bixarakatihi. Wamaa wa dahaaratu maa shay dahaaradiisi, yamasuhumaa labadaas taabanaya, ama badankaada ama dharkaada, iyo wa mawdicu salaah, makaana salaah, salaada, dahaarata mawdicu salaah, salaada meeshii lagu dukana oo daahir noqotay, shardun shardi waa lisixati wa dahaaratu lbadani waa mubtada, khabarkiisana shardun lisixati salaah. Warka waa la dhigaayo, badankaadoo daahir noqdo, waxaad xirintaa oo daahir noqdaan. Waxaad xirinta wax fudud oo kula dhaqaaqa oo cimaamad iyo kula kaca maya, xataa wax oo macnaha aan kula dhaqaaqayno, dharweyn oo kalaata, dharweyn oo daaqad ah oo meeshaas taalla ayaad qayb ka mid ah ayaad xiratay. Marka daaqadaas kula dhaqaaqi mee, macnaha wax korkaada saaran ama ha kula dhaqdhaqaaqeena ama yayna kula dhaqdhaqaaqinaa loo jeedaa. Waxaa dheeraad ah wamaa yamasuhuma, intay salaada ku jirto wuxuu badankaada taabanaya ama waxay korkaada saaran taabanaya. Haddaad guriga ku dukanaysa, guryaha Soomaalida waxaa bannaan jiray xaar lo aadaa lagu malaasi guryaha oo macnaha aan sarta aanan ahayn, xaar nijaaso waaye. Guriga derbigiisa oo dhammaala marka daah weyn ayaa guriga lagu xirin, daahaas waa ku taabanaa, xaggana maxaad kaa taabanayaa? Derbigii ayaad ku dhegan yahay xaarka loo la'aay, ama macnaha waxaad ka ahaadaba waxa korkaada saara wixii taabanaya, hadday madax kaa taabanayiin, haddii ay dhinac kaa taabanayiin, hadday mara taabanayiin, markaad rukuuci hadday taabanayiin, markaad sujuudi hadday taabanayiin, in labadaas wax allaala wixii taabanaya waa inay daahir noqdaan. Meeshaas taagan tahana waa inay daahir noqotaa. Wa dahaaratu lbadani, badanka dahaaradiisa, shardun lisixati salaati, salaada ansixitaankeeda ayuu shardi u yahay. Walmalbuusi, wa dahaaratu lmalbuusi, waxaan la xiran yahay nooc ay ka noqdaanma dahaaradoodana, taxaraka wa in lam yataxarak, sawaaun taxaraka dhaqdhaqaaqiya wa in lam yataxarak, walow lam yataxarak yaana laba dhaqdhaqaaqin bixarakatihi, shardun hee lisixati salaati. Wamaa wa dahaaratu maa shay daahirnimadiisa, yamasuhumaa dharki iyo badanka taabanaya daaharanimadiisa, shardun shardiga ayaa u yahay lisixati salaadi, salaada ansixitaankeeda. Wa mawdicu salaah, wa dahaaratu mawdicu salaah, salaada meesha lagu dukanaaye Meesha lagu dukanaaye dahaaradeeda shardun lisixati salaati. Ay xiro, shardi iyo rukni maxay kala yihiin? Shardi waxaa waaye waxay salaada u baahan tahay oo salaadan aan ka mid ahayn. Ku celi, salaada u baahan intii salaada la gelin ka horaa la rabaa, laakiin salaad dhexdeeda soo geli mayso. Ruknina maxaa la yidhahdaa? Salaada u baahan laakiin salaad dhexdeedaad ku jiraa. Kulli shuruud maxaa waaye? Waa taragta waaye oo geedaha iyo waxaas lagu riixaa, dhulka lagu banaynaa. Markii aad fiirisay shardi salaad dhexdeeda kuma jiro, salaada banaankeeda aad lax ka hagaajinaya. Marka shardigaasaa la yidhahdaa. Miithaalaa la keenay marka. Falow qabada, haddii aad qabta darafa xablin, xerig geestiis, aw rabadahu, aad ku xire, macahu, asaga maciisa aad ku xire, wa darafuhu alaakharu, dhinaciisa kalena, muttasilun, aad la xiriiri, binajasin, najaasa, lam tasixa salaatuhu. Waxaa lagu dhahay shay najaaso leh xerag ku xiran ayaad haysaa, walow lagtaanba xagga ka jira, shayga gacantaasaan u haystaa waa xiriir, ama rabadahu, maxogaad iskaga xirtay, maxogaada ama lugtaad iskaga xirtay, soo mahayn? Shaygaas intiis kugu xiriya salaadaada ka kac waaye. Meeshaan xariir ayaa lagu yiri, soo maahayn? Meeshaan maxaa soo galaa? Safka geesta xagga u jirta oo u dambaysa nin joogo amaba taagan ayaa najaaso leh. Safka dhan xariiraad leeyahay, safka dhan salaadiisa kacay noqone, safka oo dhan salaadiisa ka kac ayay noqonaysaa. Laakiin axkaamta waxyaalka la yaabka leh, xerigaas hadda neef ari aad wadatay, neef lo aad wadatay, neef geel aad wadatay, suuqaas keentay, ama macnaa waa baadi waaye, amaad kaa cararaad leedahay, gacantaad ku haysa waana dukanaysaa, salaadaada ka kac waaye. Neefka dabadiisa istijimo qabe, geed ku xire. Laakiin waxaa la yaab kale waxay leeyihiin xerigaas haddaad ku ruquusata salaadaada waa ansixi, haddaad gacanta ku qabatana salaadaada waa buri. Nacam. Qaballah, falow qaballah, haddii aad ku qabta, haddaad qabta darafa xamlin aw cimaama, cimaamad noqotaa, xerag noqotaa, xerag geestiis, aw amee rabadahu, aad isku xira, macahu, asaga maciisa, wa darafuhu darafuhu alaakharu, dhinaciisa kalena, muttasilun, uu la xiriiri, binajasin, najaasa, lam tasixa salaatuhu, salaadiisa ansixi mayse. Maxaa yeelay in najaaso ayaa kula xiriirta. Maxaa hadda meeshaan la weey badanka waxa la kulmaa amarada la kulmaa daahar waa inay noqdaan. Walow tanajasa, haddii aad najaasoobo, bacdu bisaadin, gugushi barkeed, oo fasallaa, uu ku dukanaaye, calaa mowdicin, makaan, daahirin, oo daahir oo minhu, min albasaadi, gugusha ka mid eh, oo wataxaraka albaaqii, dhinaci kalena ay la dhaqaaqi, bixarakatihi, ow amahee sallaa, aad ku dukanaaye, calaa sariirin aad ku dukado, qawaa'imuhu, tiirarka ay ku taagan tahana, calaa najasin ay tahay, wayataxarak, aad la dhaqaaqa musalligi, bixarakatihi, saxat salaatuhu. Walow tanajasa mubtado waaye, khabarki waa kan. Masale kale ayaa la keenay. Macnaha masaa-ishan aad haddaad u xifdisa bis waaye. Gugushaan weyna salligaanaan ku fadhina, meeshaasay xaarka leeda ama kaadi, meeshaan dhinacana daahirkaad ku dukatay, sax waaye salaadaada. Maro weyn aad fisitay, meeshaad dhinacaas najaasaay ka leedahay, dhinacii daahirka ahay ayaad macnaha ama maahee shay sariir ama kursi ama miis oo najaaso kor taagan ayaad macnaha ku kor dukatay, salaadaada sax waaye. Ama meesha ariga dhexdiisa, firida ariga ayaad salli ku fisita, Macnaha amaba geeli najaasadii korkeedii ayaad salli ku fisatay, musqusha dhexdeedii ayaad salli daahir ku fisatay, salaadaada sax waaye. Marka miithaal badan iyo meelo badan inaad gashaa la rabaa. Tanajasa walow tanajasa, haddii aad nijaasoobo bacdu bisaadin. Bisaad maxaa la yidhahdaa? Maa yufrash fi lardi liljuluus caleyh, waxa dhulka lagu fidiyaa la yidhahdaa. Gugul ayaan leenahay, gugusha waa badantaa marka nooc ay noqotaba. Oo fasallaa uu ku dukado calaa dee salligan oo najaaso maan intee najaaso iga dheeray aad leedahay adiga. Marka adigoo salliga xaar meeshaa ku leeyahay maan ku dukuna haddaan ardana caamada kabaha ay ku garaaci sheekh maayan allah kii aa lagu dhahayaa. Marka dee najaasada ujeeda meeshaan meesha cariiri maa diinteen. Nacam, cunugaa ku kaada meesha feere salliga hadda ku tukan, cunugaa ku kaada intaas ku tukad meesha i tus meesha i dhinaca kaada ugu dhaqaaq bis. Xataa iska daay nijaasadii dhexbartanka ayay ay taallaa xaarkii, salliga inta kale waa ka daahir. Intaas taagantah markaad waa rukuuci, markaad sujuudi aad ka hanqalacsane, sidaasaad begi kor ugu qaadi, waa sujuudi. Idin intay taallaa meeshaas, salaadaada sax waaye. Nacam, oo masalla aad ku dukado calaa mawdicin makaan daahirin oo daahir e oo minhu min albasaadi ka mid e, haddaad la dhaqdhaqaaqaynin iska dhaaf e, xataa haddii aad la dhaqdhaqaaqay oo wataxaraka albaaqi, inta kale oo soo hartay ay dhaqdhaqaaqaysa bixarakati xarakati almusalli, saxat salaatuhu. Aw calaa sariirin. Caamada waxay leeyihiin naagta araajada ah sirrateeda oo bajiiq bajiiq leh laguma dukan karaayo, waa lagu dukan karaa. Shay dhaqdhaqaaqa ama sariir waxaad noqdo shay markay taagantaa kula dhaqdhaqaaqa waa lagu dukan karaa. Sariir araaja ay leedahay wajiiq leh dhinaca dhinac dhinac u babusmays korkeeda waa lagu dukan karaa. Shayga dhaqdhaqaaqa oo la diidaa aad maqashay waa wax korkaada saaran soomaaya. Shay dhaqdhaqaaqa ha ku sujuudin marka la leeyahay, cimaamad iyo go' iyo wax korkaada saaran waaye. Amaa wixii hoostaada yaalla dhaqdhaqaaqooda waxba kaa dhibi maaye. Gabadhaha araajada eh fartaa ku taagan. Aw calaa sariirin ayaad ku taagan, sariiro miisaa la too, waxaa la too, kursiyaa la too, wixii oo dhan. Qaa'imin qawaa'imuhu lughiisana calaa najasin ay ku taagan yihiin oo yataxarak almusalli, kii dukanayna wuu la dhaqdhaqaaqa bixarakati, saxad salaatuhu, salaadiisa waa ansaxaysaa. Waa dhaqdhaqaaqa la yiri, haddaynay dhaqdhaqaaqayn waa baabul owlo waaye. Meeshaan waxaa la galaa najaaso macfi ah, najaaso macfi eh, bayaan macfuwaat nijaasa, najaasadii la cafi ayaa meeshaan laga caddaynaa. Wanajaasatu nijaasa hayru dami, dhiig kayrkiisa, in lam yudrikhaa haddayna haleelinin darafun il yucfaa canhaa waa la cafi. Maasha Allah. Oo shakiyaalow aawe duqi shaki badnaay ma joogaa, ma fadhidaa? Nijaase dhiigba hadday aheen ay kugu hallaawdo ishaadana ayna qabanaynin, nijaasadaas cafis waay. Maradaas waa lagu dukan karaa, salligaas waa lagu dukan karayaa. Wanajaasatu najaasa, najaasadaasoo hayru dami, dhiig kayrkiis, dhiig waa imaadi doonaa hee, in lam yudrikhaa haddaanad arkaynin oonad haleelaynin darfun basarun, darfun basarun il yucfaa canhaa waa la cafi limashaqati alixtiraazi. Maxaa yeele lagama dhowrsan karaayo. Meelahan waxaa ka dhici kara neef xoolihii dakali jireen, neef kaadinaa kaadi kugu soo fadhiyey, riti shabdhaboona, laba riti ood kala celinaysa, ritigaa shabdhaboonay, kaadida waa kugu soo fadhiintay, laakiin meelaad barteeda ugu jeerta margi ishaada waxaad ku arkaysa ma jiraan, cafis waay. Wa in adrakahaa.
Araggii haddii aad haleelaa, lam yucfa canhaa, lama cafinin. Amaa najaasadii marada markii la fiiriya, haddii la arkaa barteeda la arkaa najaasadii, lama cafinin. Ilaa can damin, dhiig la cafiye waa kan. Ilaa can dami baraaqiita, injirboodidii dhiiggeeda, wa qamlin, wa dami qamlin, injirta dhiiggeedii, iyo wa gayrihimaa, labadan kayrkoodii oo mimaa xayawaan ah, mimaa nafley ah, laa nafsa dhiig lahu asaga aada u sugnaanin, saa'ilatun soconaya. Shakilow aawe aya marka wax allaale waxay shakinay naga dhaqaaji inta waa allaabeen najaaso waa maxaa lagu dhahay? Injirboodidii dhiiggeeda hadday marada ama gogosha halaawday ama injirtaada nafteeda dhiiggeedii, ama wax allaala wixii aan dhiig soconaa baan lahayn, waan soo marnay. Wixii buubaay oo dhan, waxyaalkan bubuubaha xasharaadka oo dhan dhiig soconaa ma lihin. Waxaasoo dhan, taqsigii, shinnidii, wixii la tago, xuunkii, waxaasoo dhammaalo wixii bubuubay oo dhammaala ad ku jiro, macnaha xaarwaalwaal, udugurguur, garaanguur, ma waxaad qabaa maca dhiig mee qabaa aad ku jiro, baraanbaradii ay ku jirto, waxaasoo dhan dhiigooda cafis waaye. Ilaa can dami baraaqiisa, injirboodidii dhiiggeeda moogii, wa qamlin, wa dami qamlin, injirta dhiiggeedii, wa gayrihimaa, labadan keyrkooda, baraaqiis iyo namli keyrkooda oo mimaa xayawaan waaye, mimaa nafley af Soomaaliyan kuleeyahay, mimaa xayawaan laa nafasaada nafta, laa nafasa naf aan lahayn ha dhihin, laa nafasa dam korkuu saxa, laa nafasa laa dama dhiig lahu asagoo u sugnaanin, dhiig maba lihin ama male waa leeyahee dhiigga haddaa xubinta lii gooy bud aad leeyahay, dhiig qulqulaa saleleleleqle ma qabo. Wayucfaa waa la cafi can qaliili qaliili maa dukira, waxaana soo sheegnay kuwiisi yaraay, iyo wa kathiiri can kathiiri kiisa badnaay. Wa in intashara, walow intashara habu ku faafa jirka iyo marada, bicaraqin, bisababi caraqin, biwaasidati caraqin, dhididkaadi, dhiigga injirtii ayaa dhiiggaada, macnaa dhididkaada inaad ku hallaabay ayaad sii batay, waa soo halaaqay ay xataa. Maasha Allah, masalo muhim waay, kiisi yaraay, kiisi badnaay, kulli. Wayucfaa waa la cafi can qaliili qaliili maa dukira, waxaan la soo sheegay kiisi yaraay, iyo wa kathiirihi can kathiirihi. Wain intashara, walow intashara haba faafi, bicaraqin, biwaasidati caraqin, dhidid. Maxaa yeelay licumuumi albalwaa, waxaan wax caam waaye, guryihii dhammaalaad ku jiraa, dhilqa oo kalaato waaye, waxa macnaha la koobi karaa maaha. Nacam. Ama damu dhiig, walqayxu malax ama maal, fandur kala fiiri. Amaa dhiig waa najaase le, najaasadii cafiskeed ayaa qeyb ka mid la keenay. Xaar kuma jiro, kaadina kuma jirto. Cafiskeed wiilkii yaraay oo 2 sanaan gaarna kaadi laga soo reebay. Najaasiyaalka kalaa ah meeshan waxaa ka mid ah waxyaalka dadka aad ka maarmaynin oo la xiriiri dhiig iyo malax ama maal. Fa in kaana haddaad ahaada damkii amaba qay min ajnabiyin, qof ajnabi haddaad ka imaada, cufiya waa la cafi can yasiirihi can qaliilihi kiis yaraay. Wa in kaana, nacam, dhiiggan intaas kaa soo gaaray, marada kaa soo gaaray ama salliga qof kale, neef noqiya, biniaadam noqiya, keyrkiisa noqiya, soomaya adiga maahine, qof kalaba haddaad ka imaada, dhiig yar cafis waaye. Geelaas shilinta ka guraysay ayaa macnaha karaagooriya kugu dilaacday, amaba macnaha Xoolihii aad macnaha sumadda ku dhigaysay ama neefka aad gowracday, wax yaroo dhiig macnaha aa kugu soo faniina oon badneen mujeedaa. Waa ama damuhul qeyx, fa in kaana haddaad ahaadi min ajnabiyin, qof adiga aanan ahayn xaggaada haddaad kaaga imaado, insaan iyo xayawaanba, cufiya waa la cafi can qaliili, wixiis yar, wax yar dhibac dhibac iyo waxaasi salaada waa lagu dukan karaa, salligana waa lagu dukan karaa. Wa in kaana damkii haddaad ahaada min almusalli, adiga naftaada kaa soo baxay, masankaad ka garartay, ma boogihii ayaad xogtay, dhiigga aad jirkaada haddaad ka imaado, cufiya waa la cafi can qaliili kiis yara iyo wa kathiirii kiisa badnaayba. Kutubaha kale oo markiin tagna oo minhaaj oo kalaata waa kala qaadi doona arrintan, laakiin ninkan waxaa yaala la yaab leh, wuxuu leeyahay wax allaala wixii dhiigga oo adiga kaa imaada ama malax oo kaa imaada, ama ha yaraadeena amaba ha badnaadeen, cafis waaye. Jirka intay cafis u yihiin saddexdii: jirkaada hadday ku hallaabaan, marada hadday ku hallaabaan, salliga. Wa in kaana damkii haddaad ahaado min almusalli, waa laga daba imaan doona arrintan, minhaaj waa kee macnaha. Cufiya waa la cafiyo can qaliilihi kiisi yaraa wa kathiirihi can kathiirihi, laakiin waxaa shardi in kaana bigayri ficlihi. Marka sida muctamadka oo minhaaj inaan ku arki doono, yucfaa can qaliilihi faqad, dhiigga adiga kaa imaaday wixiis yar, can kathiirihi kuma jirto meeshaan. Can kathiirihi waa laga daba imaadi doonaa. Waxaana shardi dhiiggaas xataa haddaad yaryah inaad gacantaada ku keenin, amaa adiga haddaad sartaa ama aad majuujisa amaba aad macnaha gacantaada haddaad ku keento, cafis noqoni maayo. Laakiin waa kaa halaabi, adiga idan baa iska soo baxday, maasha idaa kaa timaaday, dhiiggaasaa kaa imaaday, waana yaryahay, bis cafis waaye. Sawaaun mustawin waxaa siman xagga cafiski kharaja ka soo baxayaa min batratin finbarbaar casarahaa waad maraamaray, aw min dummalin boog, aw qarxin macnaha dhaawac, aw fasdin dalaandal, aw xijaamatin toobin, aw min gayrihaa inta gayrkooda. Macnaha bathara, bathar macnaha bathratun, waxaan macnaha finankan yar oo macnaha dad ka soo baxaana finbarbaarkan dhahna, oo sida jidaacada markay qof ku dhacdo korkeeda boogahaas baxtimaha yaryar oo sida cadhada oo kaleeto oo yaryar, waxaan kulli waa nabra, laakiin ayagaa la kala weydiinaya, ayagaa la kala weynina. Sawaaun meeshaan aad leeyahay idan laciif waaye, asaga ayaa maraamaray oo iska keenay meeshii, waa saas waa xogay oo dhiig keenay ama waa tuuj, waa riixi, waa ka keenay, cafis waad leeyahay, laakiin masaladan kuma jirto. Can qaliilihi cafisi, waxaana shardi asaga inaad iska keenin. Haddaad asaga iska keenay cafis noqoni maysa. Marka masaa'il laciif ah ayaa meesha ugu jirta, ha ku sirmin. Sawaaun mustawin waxaa siman kharajaa kusoo baxaya dhiiggaas ama malaxdaas min bathratin finbarbaar casarahaa uu mujuuji, ow ama meehee min dummalin. Dumalka waxaa waaye waa dhaawac oo kaaskiyar weyn waaye, aw qarxin min qarxin, qaraxa naftiisa jirxi waaye, min qarxin dhaawac ama boog iska dheh. Kulli damalku waa boog, basradana waa boog. Basrada waa macnaha dhaawaca, macnaha bahasha baxtimaha yaryar waaye. Dumalkana waxaa waaye dhaawac oo kaas kiiri weyn waaye. Qarxina waa macnaha waa jaraaxa ama dhaawac ama boog. Aw min fasdin, min ajli fasdin, waa la dalaandalay, dhiiggaas meel la dalaandalaas ka yimaadaad leeyahay, cafis waa ayaad leeyahay, laakiin waa haddii hadiir yahay. Aw xijaamatin, min ajli xijaamatin, toobin darteed isku imaaday, waa cafis aad leeyahay. Aw min gayrihimaa, intaan oo dhanba waxaa la siinayaa xukmu dami walqayxi aa la siinayaa. Waan soo marnay malaxdii, dhiiggii Jirkaada ka imaaday ama qof kale kaaga imaaday ama maashaada kaa timaaday ama qof kale ka imaaday. Ama maaulquruuxi, maaulquruuxi boogihii biyahooda, wanafaadaati dabel hambalaaluq, hambalaaluq iyo dabdhul waxaa tidhaahdaba biyahoodii, fa in kaana haddaad ahaada lahu asaga raa'ixatun shiir kariihatun uraaye, fa najasun, fa huwa najasun waaye, wa ilaa falaa falaysa binajasin. Wixii dhiiggahay waa lasoo hadlay, malaxna waa laga soo hadlay. Biyo ayaa imaaday. Marka biyahan dhacaankan oo cad oo socda inteed ka imaaday? Biyahan dhacaankan inteed ka imaaday? Boogtan ayaa dhacaamaysa, dhacaanaa ka socda, amaba nabarkan ayaa dhacaan ka socdaa, baxtinkan ayaa dhacaan ka socdaa, meelihii macnaha oo la xoxogay iyo wixii ayaa dhacaan ka socdaa, ama waa dabdhal oo waa hambalaaluq, gacantaad ka baxdood ka hambalaaluqday ama kabaa ku goysay, hambalaaluqi biyihiis kulli waa la fiirinayaa. Markii la duro, haddii markii la ursado uraayiin, nijaaso waaye. Waa hambalaaluq agowe, dhacaankii kaa socday waaye, dhacaan kaa socday. Nin adeerkay Allah u naxariista waxaan ku arki jiray meeshaan luqunta dhuunta dhexdeeda ayaa biig ay ka socdaan. Ilaahay iraadadiisa wax uraana ma ahayn, macada macnaa sidii ceelka oo kalaatay saanaad iskiitiraa, waa soo baxayin, waa qaylihiin meeshaan waa caadigiisa waay, nabarna kuma dhicin. Ninkaasaan ku arki jiray, Allah waa dhintay, Allah u naxariistay. Marka wixii biyo eh oo jirkaada ka imaada iyo wixii hambalaaluqi oo jirkaada ka imaada ma uraayiin markii la dilaaciyo la iska daadinaa ama markii astirta, ilaan meesha malaxdeeda oo dhaawaceedaas ka imaaday ama maashii meeshii macnaha ay ka imaaday, taan ku dhihi sanka saan saar, haddaad uro nijaaso waaye, meesheed gaara badanka iyo dharka iyo gogashabo. Wa ilaa waa biyo iska cad oo biyahan haddee dab dhulkii hambalaaluqii waa biyo iska cad waaye, jirkaada ay kaa gaareen, falaa fa huwa daahirun waaye, nijaaso maahin. Walow sallaa haddii aad ku dukanaaye, sallaa shaksun ruux haddaad ku dukado binijaasatin gayra macfuwa, nijaaso aan la cafinin haddaad ku dukado, nijaasadaasoo jaahil ahaa aad ka jaahil ahay, aw nasiyahaa aad hilmaam, uma ra'aaha aad arka bacda firaaqihi mina salaada markiis ka bacbacdigeed, acaadahaa waa soo celinaya, aw fiihaa badalad. Masaale muhim waaye, waan lagu su'aalaa, adina waa ku qabani. Salaada markii laga soo baxay ood inta aad joogtaba maradaada nijaasaas ku aragtay, maradaada nijaasa, cimaamadii, qamiiskii, war waxaanan teegi maadeen, Allah waxaana ugu yaalla waa max ayaad leedahay, salaada soo celi. Kama warqabin jaahilad maya ee waaba ogeed ee marada inay nijaaso leedahay, kaali iska dhaq ama marada iska bedel ayaad laheede, waawa shaydaanaa ku waswaasi, waa ku hilmaansiiyey, adiga awal hore waa ka warqabtay, marka dambaas hilmaantay, salaadaad ku dukatay, salaadaas waa la soo celinayaa. Sallaa shaksun ruux haddaad ku dukado binijaasatin, nijaasada waa tee kuwii cafiska aan sheegayna maaha, nijaasadaasoo jaahilahaa aad ka jaahil ahaay, aw ama meehee nasiihaa wuu hilmaamay, uma ra'aahaa wuxuu arkay bacda firaaqihi min asalaah, acaadahaa waa soo celinayaa. Waktigeeda haddaa la joogo waa soo celinayaa, waktigeeda haddaad baxaana qallaaha waaye. Aw fiihaa hee nijaasadaad jaahil ka ahay, Allah rukuuc haddaad dhahaba meeshaan dhiigaa ku yaala yaa, ama oo meehee kabacd waa hilmaansanaaye, salaada dhexdeedaad nijaaso ku arkay, badalaad waa burtibo, salaad maba ku jirtid, assalaamu calaykum maxaad waa burtibo, maba salaad maba ku jirtid, iska bax, safka ka bax, kac, salaada ka bax. Aw ra'aahaa waa arkay nijaasada fiihaa salaada dhexdeeda, Jirkiisa ama gugushii ayaad ku arkay, badala salaatuhu, salaadiisa way buraysaa. Walow asaabahu, haddaad ku hallaabo ood asiibo, diinu shawaarici, jididka macnaha dhiiqadoodii ama biyahoodii, fandur, kala fiiri. Fa in lam yataxaqaq, haddaanaad hubsinin musalligii, najaasatahu, najaasanimadiisa haddaanaad xaqiiqsanin, fa huwa daahirun waaye biyahaas. Wa in taxaqaqahaa, haddii aad xaqiiqsadana, cufiya, waa la cafi, can qaliilihi, kiis yaraay, curfan, xagga caadada. Wa huwa maa kii waaye qaliilka laa yatacadar, aad cuslaanaye, alixtiraazu, ka dhowrsho, minhu, canhu, asaga laga dhowrsada. Nijaasadii ay waxay odayaasha shaki qabeen oo dhan, haddii lagtaa biyi wadda, macnaha jidkii xoolaha ay qaadayeen waa kuwan xaar iyo midka dameerihii xaarkooda, macnaha ayaa dhulka waa qoyiya, ama biyo waaye ama waa dhiiqo waaye. Haddaad yaqiin nijaasada aad u hubin oy kugu halaawdo, oy lugihii kaaga halaawdo, wadaadka oo xer aan islaan jirin aad shaki badan, gurigiis qaarka horaad kusoo weys qaadanaa, qaarka dambe masaajidkaad ku dhaqanaa. Maxaa yeele hadaa la dhahay lugeyda qoyan jidkaan igu soo halaabaa, nijaasa igu soo halaabaad leeyahay, waxaas ma loo baahna, shaki waaye. Nacam, marka dee ninkan nijaasa haddaad hubto oo meel nijaaso soo martay, ay nijaaso inta yar aa cafisa noqonaysa, inta yar oo laga dhowrsan karaysa ayaa cafina, inta badan maya. Jididkiina qoylaayeen, lagtii waa biyaa imaadeen, jididka nijaaso waaye, waa soo marnay, waa soo dhex qaadnay, maradii ay ku hallaabeen, faniin ay soo gaara, shiiqawse yeelaa? Jawaab kale ma rabta, adigu is jawaab waa kan. Nacam, asaabahu, musalliga haddaad asiib, diinu shawaarici, jididka dhiiqadoodii, aw maa shawaarici, biyihii meesha biyaha iyo dhiiqada waa isku mid. Fandur, kala fiiriyo. In lam yataxaqaq, haddaanad hubsinin, haddaanad ku hubin musalligii, najaasatahu, shaygaad najaasanimadiisa, fa huwa, shaygaas ama biyahaas ama carada dhiiqada ee, daahirun, daahir waaye. Wa in taxaqaqahaa, musalliga haddaad ku xaqiiqsadood ku hubsado najaasanimo, cufiya, waxaa la cafi, can qaliilihi, kiis yaraa, curfan. Curfiga markii laleeyahay, shayga haddii qur'aan iyo axaadiid midna aan loo haynin, curfiga loola noqonayaa. Marka curfiga shiiqaa sheegayo, wa huwa qaliilka maa shay waaye yatacadaru, uu cuslaanayo, alixtiraazu, ka dhowrsasho, minhu, canhu, asaga laga dhowrsado, shay in laga dhowrsada ayna suurtagelaynin. Dhulkaanaan soo maraa, kabacdi dhiiqo waa dhulka maa dhiiqo waaye, kabacdeedu waa ka dhowrsana, ma suurtagelaysa. Laakiin waa la fasiro oo wayakhtalifu alcafwu, cafwiskii qaliilkaay wuxuu iska khilaafaa bilwaqti, waqtigaa la fiirinaa. Fa in kaana, haddaad ahaada, ayaama alamdaari, roobka iyo bululuqodo iyo ayaamiyaalkooda. Nacam, macnaa fiiri, yakhtalifu meesha waa waqtigan waa la fiirinaa, makaankana waa la fiirinaa. Wayakhtalifu cafiskii yaraay oo jididka kaasoo gaari iyo biyihii bilwaqtigaa la fiirinaa. Kaan kaana bian kaana, waa inaad ahaada, ayaama alamdaari, waqtigan hadda jilaalka la joogo waxa laga dhowrsan kara ayaa roobka markii la joogaan laga dhowrsan karayna. Dhiiqadaasaa lasoo maraa, lagtaa lasoo maraa, dameerihii xaarkoodii wixii fujuq fujuqda lagu hayaa, jidka yaa iska ilaalin karaya? Ay waa la fiirinaa. Waqtiga roobka wax la cafi ayaa waqti jilaalkan la cafinaynin mujeeda. Marka dhiiqadaas iyo roobka wax cafis eh ayaana jilaalkii ayaanan la cafinaynin. Sidaasoo kalaata waa bimowdicihi yakhtalifu, wuxuu isku khilaafaa bimowdicihi, mowdici diini, dhiiqada meesha ay gaartay, min albadani, xagga badanka ayaa la fiirinayaa, wathawbi, macnaa thawbka dhiiqada intay gaarta, dhinacay gaarta, lugaha iyo qaarkan dambe hadday tahay xafiis waa, laakiin madaxa iyo garbaha iyo hadday kaga halaawda nijaaso waaye. Maxaa yeelay meeshii aan laga dhowri karaynin Waa qaarka dambe waaye, lugaha iyo kabahaas iyo macnaha dharka meesha ugu hooseysa waaye. Nacam. Wa bimowdici yakhtalifu, waa iskhilaafa oo bimowdicihi mowdiciini dhiinka mowdiciisi oo min albadani xagga badanka iyo wathawbi min athawbi xagga macnaha dharka hoose iyo lugaha hoose iyo cafis ay ka yihiin, laakiin qaarka hore cafis maanin. Walaa yucfaa lama cafinin can kathiiri kiisa badnaay curfan xagga caadada. Dhiiqo fara badan ayaad ku dhex dhacday, dhiiqo fara badan ayaa ku dhex dhacday. Dhiiqadaasi waxaan oo dharka dhammaala saxariirte may waxaan faraha badan wax yar oo halaaw yar oo lugaha kaa gaareen iyo marada iyo khamiiska iyo sarwaalka iyo waxaas cafis waayo yar, laakiin wax badan maya cafis maanin. Wixii ay gaareen ama badankaada amaba dharka amaba gogosha laguma dukan karaaye. Waxaa shiiqo ayaa nin oday oo waayeel eh ayaa masaajidkii usoo kacaaya ayaa waa bariiqda, marka waa simbirraxyooday gib mugeed ku dhahay aad nin soo boodee bow waa xambaaray duqoo dhiiqo keliyaas kula xambaaray, waa duceeyey duqii. Haddana maalin kale macnaha isagoo masaajidku soo socda ayaa tii tuka weyn ayay ku dhacday. Haddana nin baa soo boodee waa xambaaray. Kabacdi duqi waa duceeyey, wiilkan ducoqabaad Ilaahay kuu keenay. Marka dambe dhiiqadaa ku dhex dhacay duqii, lugta dhiiqada bala jub ku dhaw soo dhamaalo oo ku dhex liimbaday. Nin baa soo boodee bow aad sii xaggaad geey. War waa kuu duceeyey, ducaad qabtaa ee maalin walba wataad i badbaadinaysa ee afar afartan kuu mara ee magacaad dhahay ibliisaan aan dhahay, shaydaan aan ah, shaydaan aan ah oo abow maxdii qabanaysa maalinka hore adigaad ku kufaysa, adiga dembigaada ayaa la dhaafaya. Markaana dhiiqada ku dhex dhacday waxaan ka baqay dadka dhammaala dembigooda in la dhaafo aan ka baqay. Ninkaas dhiiqada maxad ugu bixinaya markaas ayada marka dembigaadaa la dhaafin darteed aad u yeelaa. Marka jidkaan marayna dhiiqadiisa xukunkeeda meeshaad yeelanaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.